Loo share gareeyo. Waa la kala badiyey, waa la kala adkaaday, beerkaa la iska tumay, cagahaa la iskala baxay, waa la hoogay, waa la ba'ay, waa la isqiyaanayey, sax. Siyaasadaa la isla ciyaarayey, sax. Game la dheelay, gamekii waa lagu kala badiyey. Tabar ahaanna waa loogu kala badiyey, siyaasad ahaanna waa loogu kala badiyey, aqoon ahaanna waa loogu kala badiyey. Okay, hal midaan rabaa inaan kuu sheego marka u horreysa. Waxaan rabaa inaad bal waxaan ogahay inaad isweydiinayso Lafta Gareen sidee Baydhabo ku yimid. Inaad isweydiinaysa horta waa macquul. Share garee, aad u share garee, meel dheer gaarsii. Anaa hadda kuu sheegaa soo ku yimid aan kuu sheegaa, soo ku yimid aan kuu sheegaa. Waayahay, Lafta Gareen wuxuu ku dhex noolaa muddo 4 sano ah Daamul Jadiid oo cadowga Nabad iyo Nolola ayuu ku dhex noolaa. Adiga Farmaajaa iska fiirinaysa, soo maha? Farmaajaa iska ilaalinaysa moo? Ninkaanaa kuu fadhiyay hoos, bankiinuu kuugu jiray, wax allaala iyo waxaad sheegayso waa lagaa rasaynayay. Xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud qawda maqashii waxna ha u qaban ayuunbay ahaydba. Saakaa lala sugay. Share garaya, shaashadda garaaca, saakaa lala sugay. Waaya, waxaan rabaa, waxaad isweydiinaysaa oo shacabka Soomaaliyeed aad isu weydiinayaan, ninkani sidee Baydhabo ku yimid? You want to know the truth? Runta ma kuu sheegaa? Anaa kuu sheegaaye. Barnaamijka share garaya, shaashadda garaac, shaashadda garaac, kor u qaad, kor u qaad, kor u qaad, kor u qaad, iska share garay. Sidee Lafta Gareen Baydhabo ku yimid? That is the question aad adigu isweydiinayso. Number one, waxaan ku leeyahay Lafta Gareen Baydhabo waxaa keentay Bureeqa. Lafta Gareen waa la soo dheelmiyey, Bureeqaa soo dheelmisay. Madiina to Baydhabo Bureeqaa soo qaadayno, Bureeqaa keentayno, waa la soo dheelmiyey. Okay, intaas waa kaftanka. Waxaan rabaa marka inaan sida runta ah kuu sheego. Lafta Gareen sidee buu ku yimid magaalada Baydhabo? Lafta Gareen ma aha dum, ma aha qof qalbadala, ma aha qof caqligala. Lafta Gareen waa qof siyaasiya oo fadhiya oo weligiis jabhad ahaa. Fiiri, jabhad dhulka uu ku jabhadaynayey ayuu xigaa. Lafta Gareen wuxuu ka dhashay Raxan Weyn, adigu waxaad ka dhalatay Hawiye, soo ma? Okay, yaa intelligentsan Hawiye iyo Raxan Weyn? Anaa hadda kuu sheegaya. Marka ay noqoto siyaasad, marka ay noqoto aqoon, yaa siyaasad iyo aqoon badan, Raxan Weyn iyo Hawiye? Anaa runta kuu sheegaya, Raxan Weyna siyaasad badan, Raxan Weyna aqoon badan. Adduunka aad joogtaan waxaad aragtaan dadka musayfka bad sameeya inta badan Raxan Weyn waay. Sacuudi Carabiya ha shii dhihin, Imaaraadka ha dhihin, Dubai ha, meel walba, meel walba qurba la joogo, dadka oo musayfka sameeya ama wax kala socodsii kara waa dadka la yidhaahdo Raxan Weynta. Way ka caqli badan yihiin. Fiiri, waxaad arkayseen 4 sano Saciid Cabdulaahi Deni oo duday, Axmed Madooboo duday oo maqan. Ninkaani ma dudin, waa joogay, waa fadhiyey. 4ta sano wuu la dhammaystay Xasan Sheekh Maxamuud. Muxuu kula dhammaystay? 4ta sano wuxuu qaadanayay bajetka dowladda. One day saraagal ma gelin. Maanta Xasan maxaa u hadhay? Waxba, zero buu taagan yahay isagu, laakiin wuxuu haystaa new 4 years oo haystaa. Soo ma aragtid?
Meesha kale bahashu ka baqdaan kuu sheegaa. Ninka la yidhaahdo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, he is the father, he is the father Lafta Gareen. Anaa hadda kuu sheegaya, xaqiiqadan kuu sheegaa, aabbaha Lafta Gareen waa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waayahay, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sidii uu ku fadhiisiiyey kursiga Baydhabo ku geeyey waqooyiga Koonfur Galbeed, ayaa Xasanna wuxuu damcay madaxaa ifuran iyo eelay iyo qararac inuu kursiga ku geeyo. Arfiiri, haddaad qof soo kicinayso, adeer, qof kicitaanka u baahan baa la kiciyaa, ee qof aanba kacaynba lama kiciyo. Farmaajo waxaa lagu eedaynayey oo lagu eedayn jiray kursiga ayuu ku fadhiisiiyey Lafta Gareen. Lafta Gareen waa nin geeya kursigaas uu tegi waayey, laakiin Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xafidullah ayaa suurtageliyey. Kursiga uu maanta Lafta Gareen ku fadhiyo, ma kula tahay inuusan ilaalintiisa iyo badbaadintiisa iyo taladiisa 4 years Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lahayn? Haddaad saa u malaynayso, you are dumb, caqli malid. Share gareeya, share gareeya baasha, shaashada garaaca, shaashada garaaca. Annaga Ilaahay nabad iyo nabad naga dhigay, annagaa og waxaa jiray oo socday. Awal waa la dhuumanayay, waa la isqarqarinayay, waa la soo wada baxay. Waa runtaa, waa soo wada baxayna, runtaa kuu sheegayna. Maalintay bahashu xumaatay ee dowladda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud ee go'doonka goonigoosadka Villa Soomaaliya ay isku dayeen ninkan inay lugaha qabtaan, afka qabtaan, gacmaha qabtaan, wuxuu soo wacay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xaalku waa sidaa, saacaddaa laga aqbal. Ma og tahay Lafta Gareen inuusan dhammaystiranin cibradiisii? Cimradii ma dhammaystiran. Saacaddaa dhaqaaq baa layidhi. Sidaadu masaajidka uga baxay, taleefon Etoobiya: "How are you? You are right, yeah." Ninkaasaa soo socda, saacaddaa soo qaad, keen Etoobiya. Etoobiya markaad keento, take him back to Baydhabo. Anaa hadda ku sheegaa, xasaasiyad looma baahna, jaqjaq looma baahna. Lafta Gareen waa soo duulay, Addis Ababuu ka soo degay, diyaarad baa lagu soo qaaday. Waata aan ku leeyahay, Bureeqaa soo qaaday, Bureeqa. Xafidullah Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, siyaasi, guulayso, guulayso, guulayso. Labadii nolol dhiman mayso, anaa kuu sheegaya, ma dhimanayse. 4 years aanu ku dhex noolnayn hoog iyo halaag. Maanta wuu garnaqsaday Lafta Gareen, wuxuu u dulqaatay oo dhan buu sheegay. Wixii ay xamili waayeen Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe buu xamilay iyadoon dhiig ku daadan. Siyaasaddu waa taa. Haddaba meesha siyaasadda la isaga beegaa, adeer, waa meesha, waa dulqaadka keliyata. Dhaqaalihii buu ka jaray, waa burbursaday, waa qayliyeen, waa cabaadeen, waa bararaqleeyeen. Aaqirka ninka siyaasadda Soomaaliya gacanta ku haynaya ee furaheeda haya waa wiilkan 80-ka cod haysta. Da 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 Iyo siyaasad barta markaan idin leeyahay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanta wuxuu isku hubaa, firi, wallaahi bilaahi tallaahi, maanta wuxuu isku hubaa already 80 cod waa haystaa. Kaa qaldante, already 80 cod Farmaajo waa haystaa. Haddii teendhada la tago, you have to go, you have to go back teendhada, my friend. Farmaajo marka teendhada la tago, almost already 80 wuu haystaa. Maxaa dhiban? Waa la isla galgashay, waa la isla raftay, waa la isla raftay. Farmaajo la diiday, la diiday. Maanta Lafta Gareen, he's the power. Waxaan hubaa, waxaan hubaa maanta oon hubaa Warkaa iga qora. Xildhibaan Daarood, meeshan waa la kala baxay, waa laysu farraqday, waa laysu caddaystay. Waxaan hubaa xildhibaan Daarood maanta inuusan yeelaynin. Hadalkaa iga qora. Ma doorashadii baa la gaaray? So 15 May maaha. Wallaahi buusan yeelin, oo bilaahi buusan yeelin, oo tallaahi buusan yeelin xildhibaan Daarooda lacag lagu soo shubay inuu Farmaajo moogiyo cid kala doorto. Wallaahi buusan yeelin. Kuwa Hawiyaa baan yeelaynin nin dambo Hawiyaa inay isku doortaan. Siyaasaddu waa taa. Siyaasaddu muufo la cunayo maaha niyow, iyo cambuulo la cunayo maaha. Siyaasaddu waxay u baahan tahay fahan iyo aqoon iyo dadnimo iyo sharaf iyo adkaysi iyo dulqaad ayay u baahan tahay. Oo Xasanow, waa cararsay, waa damdamlaysay, afgembi baad isku dayday oo suurtoobi weyday. Midaase kuu sheegaa, midaan kuu sheegaa: awood uusan lahayn Lafta Gareen, Axmed Madoobana ma laha, Siciid Cabdulaahi Danina ma laha. Anaa hadda kuu sheegaa, sidii 1991-dii war dhici mayso. Aawe Hawiyaha meelaha ka qaylqaylinayo? Ma dhacayso. 1991-kii Shaati Gaduud iyo Lafta Gareen waa la khiyaanay si toosa. Yaa khiyaanay? Hawiyaa khiyaanay. Dadka Raxanweynta oo dhagaha fura, dhagaha fura. 100,000 oo jeer baan idiin sheegaa inaan anigu USC ah. Ninkan iyo Raxanweyn waa la khiyaanay. Wixii Baydhabo laga sameeyey ee ka dhacayna waa ognahay, oo uu Hawiya ka sameeyey, oo ay Habargidir iyo Duduble ka sameeyeen, oo Sacad ka sameeyey. Waanu taagtaagnay. Ninka maanta Raxanweyna ee ay Habargidir isticmaalaysow, sheekadan cid kale ma wadato. War miyaan Ilaahay laga baqanay? War miyaan Ilaahay laga baqanay? Ninkani maanta markuu hadlayey, qofka muslimkaa oo dhegaysta wuu soo garab istaagayaa. Torture, threat, cabsigelin, hebelaan kugu fasaxa, imisaan idin lahaa. Fiiri hadda midkaan jooga Hirshabeelle iyo Qoorqoor, threataa ku socda, threat. Hebelaan diyaha afar afar eeyaa laga hayaa, hebelaan soo diyaha, wallaahi waa kugu diyaha. 1000 jeeraan idiin sheegay. Ninkan threatkaasaa lagu hayay. Waa ka maanta yiri: "War waxaan gaaray heeraan idhaahdo, ma guri adigu aan leedahaan kira ku deganahay?" Most humble person, most humble person ayaan dhihi karta. Waa sharaf, waa karaamo. Maanta waxaan leeyahay Lafta Garan waa badbaadiyaha qaranka Soomaaliyeed. Axmed Madoobe, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Door wax ay qaban waayeen ayuu qabtay. Siyaasad ay gaari waayeen ayuu gaaray. Guul ay gaari waayeen ayuu gaaray. Anaa inta fadhiisataad sida cunjuqi no looma baahno noocaas. Be patience, you must be a patience, dulqaad. Badbaadiyaha qaranka Soomaaliyeed meel walba ku soo qora, soo qora, asheer garee baalka shaashada garaaca. Maxaa qaldan? Waa la guulaystay. Reer Nabad iyo Nololow, reer Nabad iyo Nololow, intii ka dhacday tareenka waanu naqaanaa, waa noo xisaabsan yihiin. Intii huuhaada raacday waa noo xisaabsan yihiin. Intii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku edab darootay waa noo xisaabsan yihiin. Laakiin siyaasaddii Nabad iyo Nolol ee aad meel kale ka fiirinaysaan, this is siyaasaddii Nabad iyo Nolol. Siyaasaddii Nabad iyo Nolol waa tan. TSB eeyaa cunay. Ana hadda kurunta kuu sheegaa, runtaan kuu sheegaa, hadda taas iga qor. Eeyaa cunay, ma shaqayso. Ben iyo naxli iyo kadaab iyo qalayaano la isugu tegey oo meel loo soo wada fadhiistay oo la rabay ummadda Soomaaliyeed in lagu baabaasho ayay ahayd. Dhexdana maanta waxaa ka kala jebiyey Madaxweyne Laftagareen, badbaadiyaha qaranka Soomaaliyeed. Baf Qariirka kaf kulis diyaaraan kuu ahay. Firi, "I am ready for you" marka lagu yidhaahdo, hal midaan leeyahay marka: wiilka Hawiye ee lagu soo qaldi doono Koonfur Galbeedow, dib u joogso. Nimanka maanta kuu sacabatumaya, wallaahi inaysan garabkaaga inta soo aadaan qori soo qaadayn. Ninka ku dhimanaya adiga waay. Ninka maanta la raqsiinayo, rasaasta nool nool la raqsiinaya, adiga waay. Reer Gedo, reer Gedo, reer Gedo, reer Gedo, reer Gedo, reer Gedo, reer Gedow, sheergareeya, aada loo sheergareeyo, aada loo sheergareeyo, meel dheer ha la gaarsiiyo. War reer Gedow, soo baxa, bannaanka u soo baxa, bannaanka u soo baxa, soo garab istaaga Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed iyo madaxweyne Lafta Gareen soo garab istaaga. Haddii xabad Hawiye kusoo rido, hal xabad kusoo rido, dhinaciina xabadda ka bilaaba, garabkiisa noqda. Maalinta las wuxuu yidhi maanta Lafta Gareen, wuxuu yidhi afartii dibi midi, afartii dubidi ee midna madoobaa, midna casaa, midna buluug ahaa, sidii naloogu waday anaa ugu dambayntii laygu keenkeena iri. Lafta Gareen haddii la soo cuno oo Koonfur Galbeed la cuno, reer Gadow, who is next aa ka dhacaysa? Idinka waa. Who is next baa ka dhacaysa, waana idinka. Waad ogtihiin ballan xumada Xasan, waad ogtihiin wuxuu ballan idinkaga baxay, waad ogtihiin meesha uu idin dhigay, waa ogtahay colaaduu idin geliyey, waa ogtahay karaamatarradu idinkaga tegey, waa tagtihiin sawt rabay inuu idinkugu isticmaalo Axmed Madoobe. Waxaasoo dhan waa la socotaan. Reer Gadow, meesha uu Farmaajo taagan yahay, reer Gadow soo istaaga, reer Gadow soo istaaga. Waa labadaas. Siyaasad sideedaba ma dhaafayso, mana dhaafi karto labada nin. Farmaajo maxaa la aaminsan yahay? Farmaajo moo hadlo, Farmaajo moo hadlo. Farmaajo waa hadlay ee ka xaxaabiya waatan waa hadlay Farmaajo. Allow alle, allow alle, allow alle, allow alle, allow alle. Dhaq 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 dhaq. Doorasho qof iyo coda ayaan qabanayaa. Shaati ilagaagaan tolanaa. Baridaa dhulka loogu dhuftay. Deg tartiib, ma culaysba maaba adiga barida in dhulka lagugu dhufto, Xasanow, is very easy, I'm telling you. Maxaa haysaa? See dareemaysaa maanta marka? Hawiye ma haysid, Daarood ma haysid, Isaaq ma haysid, Raxan Weyn ma haysid. Wax allaala iyo waxaad saaka hayso ma jiraan. Hawiyana dembigii ay Farmaajo ka galeen maanta waa u caddaaday inay dembi galeen oo Ilaahay hortiis dembi ka galeen. Waa caddaaday beentii ay sheegayeen oo runa ee ka horta. Xaqiiqaan ka hadlayaa muqta. Dulmigii iyo beentii iyo bararaqdii iyadoo run ah oo socota ayay timid. Qabriga ka qod, guriga ka saar, xafiiska ka eri, cunaha qabo, dhuunta jiid, beerka uga istaag, laguu joojin maa, xabsiga ku rid, habarta xir. Xasan iyo mooto bajaaj, mooto bajaajlaydii dhihi jirtay Xasan Sheekh Maxamuud baa na cadaabay, Farmaajaa na cadaabay dhihi jirtay, beenta sheegi jirtay, maanta xabsiyadu ku gurayaa. Dalaq dam, dalaq dam, dalaq dam. Kii hadlaba qam, habartii hadasho dhub, ha hadlin, afka ha kala furin. Dictator saxa ayuu Hawiye ku noqday. Yeesuu idinkula soo dhex baxay, waa idinku soo dhex noolaaday. Aabbihiin buu karkaarada weydaaray, idinkiiba wuxuu idinka dhigay addoommo oo uu leeyahay. Maanta waa laydinka fujinayaa Hawiyow. Xasan waa laydinka fujinayaa. Ciilqaba Xasan waa laydinka fujinayaa. Okay, ha ciil qabo, xitaa ha ciil qabo, laakiin yaad u ciil qabtaa? Ma Daarood baad u ciil qabtaa? Ma Raxanweyn baad u ciil qabtaa? Ma Hawiyaad u ciil qabtaa? Ma Bajaasley baad u ciil qabtaa?
Ma hooyada aad qabriga ka soo qodaysaad u ciil qabtaa? Yaad u ciil qabtaa? Nobody. Qof walba, sankuneeflo walba oo hadla adigu ku yahay. Maanta waxaan u malaynayaa waa la isbartay. Xasan la beray, Xasan la beray, wax allaala iyo wixii uu been sheegayey ee uu Ilaahay hortiis kaga qaylinayey ee uu ummadda Soomaaliyeed ku kicinayey, wixii oo dhan isagay maanta ka yimaadeen. Xasanow, 56 maalmood baa kuu hadhay. Maalintii aad lahayd Farmaajo 54 cishaa kuu hadhay, 2 cishaa kuu dheer, 2 days ayaa kuu dheer. Waayahay, halkan waxaan rabaa inaan ka idhaahdo marka aad u share gareeya shaashadda garaaca. This is the qodobka xasaasiga oon ka hadla rabo inaan ka hadlo. Hawiyow, Farmaajo shakhsi Soomaaliya oo sharaf leh oo karaamo leh oo haybad leh oo kor idiin wada, dalka iyo dadka Soomaaliyeedna hore u wada ayuu ahaa, oo aad been ka sheegaysay, naxli ka sheegaysay. Waxaad tidhahdeen Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo soo bax, Farmaajo soo bax, dadkii dhulkan lahaa waa inay soo baxaan oo Farmaajo baxshaan ayaad dhihi jirteen xilligii Farmaajo. Nebelka nebel ku dhalay ee shaydaanka ah. Anigu Xasan wax kaloon ku qiyaasa markaan waayey, ama qof kaloon ku qiimeeyoon garab dhiga markaan waayey, waxaan u soo helay Netanyahu. Netanyahu ma taqaan? Ra'iisul wasaarahan Israa'il ee Yuhuudka ah. Wallaahi kaas iyo Xasan waa isku mid. Qof kaloon ku mithaalo waa waayey, qof kale oo aan Xasan ku mithaalo waa waayey. Hawiya, waxaa laydinka rabaa inaad hubka soo qaadataan, geela 91-dii ku soo qorataan, Xasanoo soo bax tiraahdaan. Islaantii tii bisha Allaha igu rido, tii bisha Allaha igu rido, 480 wiilaalay taataa u taadaa dhahaysay, intii oo kale ha tiraahdo. Islaantii 480-ka wadatay aan ka hadlaya, hala keeno. Intii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu sameeyey ee xaqdarrada ahayd, iyadoo xaqa Xasana lagu sameeya maanta. Intii xaqdarra aad Farmaajo ku samayseen iyo threat aad ku samayseen ood qabyaaladda u eryanayseen, maanta intii Xasana lagu sameeyo. Haddii lagu samayn waayo, warba hadalkaygaa dhegeysta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Hawiyow, haddii Farmaajo oo daacada intaa ku samayseen, intii oo kale haddaa Xasan ku samayn weysaan, wacadka Ilaahay, wacadka Ilaahay, Xasanaan Yuhuud ku tilmaameen, idinkaa Yuhuudda ka sii hooseeya. Markhaati baydaan gelin, diin baydaan lahayn, dadnimaydaan lahayn, Soomaalinimaydaan lahayn. Qalbigaa idin madow, calooshaa idin madow, xaarkiinaa dhagaxaana, dhiiggiinaa biyo ah, caqligiinaa foorara. Haddaadan intii aad Farmaajo ku samayseen aydan Xasan ku samaynin. Daarood mid baan leeyahay, Daarood Ismaaciilow, intii Farmaajo lagu sameeyey, wallaahi haddii lagu samayn waayo Xasan Sheekh Maxamuud, Soomaalinimada sii daaya, daaya. Dhiiggu biyo maaha, dhiiggu biyo maaha. Intii Hawiye Farmaajo ku sameeyeen waa inay Xasan ku sameeyaan. Wadar iyo waaxid yaa waalan. Labadii maamul goboleed ee Daarood waa cunay, kii Raxan Weyn waa ku daray. Waddan is haysta. Ilaah baan idinku dhaariyey, Soomaalahay, share gareeya, warba share gareeya, waa la is haystaa, aada loo share gareeyo. Share gareeya, adigu share gareeya.
Daaradow, intii Farmaajo lagu sameeyey haddaan Xasan lagu sameyn, ka baxa baasha Soomaalinimada, ka baxa. Ninkii Etoobiya jiraana Etoobiya ha raaco, kii badda jiraana Yeman ha raaco. Ka dhamaada Soomaalinimada. Anaa runta idiin sheegaa, xaqiiqadan idinkala hadla. Lafta Gareen iyo Raxan Weyn, ninka la yidhahdo Lafta Gareen maanta waa garnaqsaday, aad iyo aad, aad iyo aad buu u garnaqsaday. Hadalkiisa qofkii muslina dhegeysta wuxuu dhahayaa ha laga soo garbaxo. War Raxan Weyney, hadalkii ninka la yidhaahdo Lafta Gareen ee taariikhiga ahaa, ee sharafta lahaa, ee karaamada lahaa, haddii Hawiye ka soo garbixi waayaan oo ka soo gar qaadan waayaan, Etoobiya iyo Koonfur Galbeed waa is saaran tahay. Anaa rurteedii sheegay. Waxaan xasuustaa baarlamaanka hortiisa niman dowladda xil ka haya inay yidhaahdeen dadka Baydhabo jooga waa weceladii Xabashidu ay dhashay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, weceladaasaa tihiin haddaydan Etoobiya ku darsan, haddaan la idinka soo garbixin. Haddii inta Lafta Gareen maanta uu sheegay aan la idinkaga soo garbixin oo xaqdarro ah oo dhibaato ah, haddaydan Etoobiya ku darsan Raxanweyne oo idaan dhihin Soomaaliya waa ka go'nay, haddaydaan dhihin, weceladii Hawiya sheegay baa tihiin ee Etoobiyaanku dhaleen ayaa tihiin. Nasabkana waxba kuma lihidin, dadnimadana waxba kuma lihidin, wax loo hiiliyana ma lihidin, sharafna ma lihidin, karaamana ma lihidin, haybadna ma lihidin. Daad isa shaati guduudka nool waa jabhadka nool. Wax waa iska celi karaa. I know him. Raganimadeedana waa leeyahay, geesinimadeedana waa leeyahay. Ninka iyadoo dowladdii oo dhan macaas cid walboo dowladda ka mid ahayd eryanayso, macal ra'iisul wasaarihii eryanay, ka soo dabaashay ee Baydhabo soo dhex istaagay. Raxan Weynay, USC mar waa idinka raysay 91-kii. Mar labaad 2026 haddii USC idinka rayso, waxaad u diyaar garowdaan slaveness, gumaysi Hawiye. Hawiye idin gumaysta, dhabarka idinkaga istaaga, waxay iyagu isku hayaan si toosa idinkugu qabta. Raxweyne, Hawiye idinma ogola, idinma ogola, waxba idinma ogola. Tan iyo 91-kii waa noolahay, jabhadkii USC baanahay. Waxba idinma ogola. Wixii Baydhabo ka dhacay waan soo taagnaa, oo Sacad iyo Duduble ay ka sameeyeen waan u soo taagnaa. Maantana tii baa la rabaa in laydinku ceshto. Ninka caqligiisu fooraro ee Raxan Weyn, cidduu doonaha ka ahaado, 9 iyo 8 reerkaa doonta ka yahow, maanta Lafta Gareen raaci waaya waa nin Yuhuudda raacay. Runtaa kuu sheegaya. Ninka maanta Xasan Sheekh Maxamuud kursi ka raadinaya ee kursi raba inuu u duleeyo reer Koonfur Galbeedow, iimaanka Allaha kaa qaado, irsaaqadda Allaha kaa qaado, Ramadaanka Allaha kaama aqbalo, salaada Ilaahay kaama aqbalo, meydkaaga Ilaahu uu dhulka diidaa. Dhulka in lagu aaso meydkaaga, dhulku waa inuu diidaa in lagugu aaso. War waxaa jooga ninka aan garan waxa soo socda ma gartay ogo. Hadalka uu ninkaasu ku hadlay, Lafta Gareen maanta ku hadlay, waa xadiis. Ninka aan sidiisa u qaadaninow, maalin waxaan arki doonaa 2026 wixii Baydhabo ka dhacayeen ay korkaaga ku dhacayaan. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa idiin hiiliyey. Dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Raxan Weyn way u hiilisay. Waxay idinkugu hiiliyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo geesigaanu idiin keenay. Wuu soo select gareeyey. Yaa ka bixi karaa? Yaa arrintan geli karaa? Yaa gorfayn karaa? Geesigaasuu idiin keenay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Raxan Weyney, abaalkeeda guda oo ninkaa garab istaaga oo difaaca. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaad soo wada garab istaagtaan, Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaah Ceel Buura soo qabsan kartiin, Ceel Buura qabsan kartiin. What is the problem? Istaaga banaanka kaalaya, iska dhiciya Hawiye, iska dhiciya Hawiye, naareeshka iska dhiciya, banaanka usoo istaaga. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona sharafaa leedahay, karaamaa leedahay dhaha. Waa idiin hiiliyey oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya, Raxan Weyn waa u hiiliyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Ninkaan doqontu dee garan mayso iyo nimaan abaal loo geli jirin iyo xaarin weyne, wallaahi maysan fahmin. Waa u hiiliyey, waa hiiliyey. Wiil sidaa Hawiye iyo Xamar u rixi kara miyaa jira oon lafta gareenayn? Sakiin waa aragnay, qashinoo dhan waa aragnay, balaayoo dhan waa aragnay. Waxaad aragteen wiil baawarkaasoo kale leh oo Raxan Weyna, 36 sano Villa Soomaaliya ruuxa. Dhagaxyadaa soo daadan raba, dhagaxyada Villa Soomaaliya daadan raba, xabad xabad soo dhici raba. Who have that power oo Raxan Weyna? Waa ayo wiilka heli kara powerkaas oo lafta gareenahayn oo Raxan Weyna? Ii sheega, share gareeya, shaashada garaaca. Farmaajo ma idiin hiiliya mise idiinma hiilin? That means Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu qabriga ka soo saaray, uu suurta ku soo afuufay, nafta ku soo afuufay shaati gaduud banaanka idii keenay. Shaati gaduudka nolol, wiil ciilanay xagtaas looga taagnaa oo la garan weysnaa, quality-giisa la garan weysnaa. Waa kaa dee maanta, waa kaa dee maanta dowladdii Soomaaliya oo dhan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Puntland macaal xildhibaanadeedii oo baxay, macaaliyadii oo tiri waa goosanaynaa, 4 sannadood buuq iyo qaylo, wasiiradii baxeen, sanatooradii baxeen, xildhibaanadii baxeen, Villa Soomaaliya ma dareemin, ma dareemin. Anaa hadda kuu sheegaa, ma dareemin wallaahi. Yaa ku tabay, ku tabay, yaa ku tabay bay noqotay. Xildhibaanadoodii baa airportka soo fadhiistay, saa la yidhi saambuuska iska cuna dee. Markaasaa weliba xarig loogu dardaray in la xirxiro. Waxaa la taliyihii lafta ninka la yidhaahdo Siciid Cabdullaahi Deni seedigiis soomaha wixii xabsiga la dhigay. Yaa tabay? Arda baxaa la aada Garowe duula waraa diyaaradda raaca iska baxa falof. Yaa tabay Axmed Madoobe? Yaa tabay xildhibaanadiisii? Yaa tabay qayradiisii iyo buuqiisii? Wallaahi baan la tabin oo bilaahi baan la tabin oo tallaahi baan la tabin. Villa Soomaaliya ma tabin, ma tabin dee. Laakiin wiilkan Axmed Madoobe isagoo Villa Soomaaliya jooga oo Xamar joogaa leeraan iska tag, you are nothing, diyaaradda raac bax. Siciid Cabdullaahi Deni isagoo Xamar joogaa waxaa leeraan iska tag, you are nothing, bax, joog ama bax, aday ku taallaa. Horta yaa ku tabay, ku tabay, yaa ku tabay baa ka dhacday. Laakiin wiilkan isagoo Sacuudi Carabiya joogaa waxaa la isku dayay in la qabto. Ilaahow Baydhaba ha ku soo celinin, Ilaahow yuu Baydhaba ku soo bixinin. Juhdiga ay dowladda Soomaaliya ku bixisay waa la yaabay. Dowladda gooni goosatadu waa gooni goosataan dhihi karaa maantoo kale, ila waaba waa Hawiye keliya. Haye, den maxaa dhacday? Yow Baydhaba soo gelin, ha laga ilaaliyo, ha la inqilaabo.
Awood intaa la eg Maxamed Siyaad Barraa igu dambeysay. War ninku baawar badana Maxamed Siyaad Barraa, oo ninku awood badana. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Lafta Gareenow, kugu maalnay, kugu maalnay, kugu maalnay, kugu maalnay. Okay, wiilka awooddaa leh ee baraha bulshadu qaylinayaan, ee Villa Soomaaliya qaylinayso, ee Hawiye oo dhan jaqaaq kaga siiyey, ee wadnaha riday, soo Lafta Gareen maaha? Naar galaa kikaasiye, soo maaha Lafta Gareente? Raxan weyn ninkaasaa Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha Koonfur Galbeed idinkaga dhigay. Abaal inaad ugu haysaan oo aad garataan ninkiina ragga ah ee maanta wax idin tari kara, cadowga idinka celin kara, idin difaaci kara, kor iyo hoos la ruuxi kara, challenge-ga leh, Villa Soomaaliya la challenge garayn kara, waa ninka garabkiisa istaagay. Maya, soo maha? Idinka idin taallaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, runta ha sheeg hana baqin, boqorkii ummadda Soomaaliyeed, aji iyo ajuuraanba oo idinla Rabadaan kariim. Guulaysta, sharaf ku noolaada dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Ee iiddiina waa soo dhowdahaye, ciid mubaarak baan idin leeyahay. Inta soontay soonkoodii Allah ha ka aqbalo, inta xanuunsanna Ilaahay caafimaad ha siiyo, inta faqrigaana Ilaahay faqriga ha ka saaro, dalka iyo dadkana Ilaahay ha inoo badbaadiyo. Xasan ciil qabana Ilaahay ummadda ha dhaafiyo, ummadda habaaruhu hayaan ee Soomaaliyeedna Ilaahay subxaana wa tacaala abaarta ha ka kor qaado. Ilaahay rubxadiisa iyo roobkiisa Ilaahay ha siiyo. Ilaahu Rabadaan dabayaaqadiisii baa lagu jiraaye, Ilaah ummadda Soomaaliyeed naxariistaada u soo deji, dowlad caadila, roob iyo barwaaqo iyo bashbash ummadda Soomaaliyeed Ilaahu sii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.